Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada ugu torkoroon warkeenna waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo sheegay inay howlgalle ku dileen xubno ka tirsan argagixisada iyo hogaamiyihii ugu sarreeyey ururkaasi lagu magacaabo Cali Dheere isagoo dhaawac ah. Uhuru Kenyatta oo shuruud adag ku xiray inay ciidamada Kenya ka baxaan Soomaaliya. Saddex qodob oo muujinaya in Odowaa looga adkaan karo madaxtinimada Galmudug. Odayaal dhaqameedyo oo Farmaajo ugu tegey inay sii daayaan wasiirkii qaatilka ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo joojisay aqoonsiga ay dhikaarada Hirshabeelle cabsi daraaddeed. Iyo duqa Muqdisho oo qaaday tallaabadii ugu horreysay ee lagu furayo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalle ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtooda guutada 14-ka Oktoobar, ka fuliyeen deegaanka Jilib ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku burburiyeen fariisimo ay ku lahayeen ururka argagixisada ee Ogus. Qaar ka tirsan saraakiisha hogaaminaya howlgalka oo la hadlay warbaahinta waddanka ayaa sheegay in ay ku dileen howlgalka ilaa lix xubnood oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa argagixisada, waxaana ka mid ah maanta saraakiisha ciidanka xoogga dalka argagixisada ay meeshaasi ku laayeen hogaamiyihii iyo afhayeenkii ururkaasi lagu magacaabo Cali Dheere. Waxaana leeyahay wuxuu baryahanba isagoo dhaawaca horey dowladda u dhaawacday ku sugnaa halkaasi, laakiinse sida wararku ay sheegayaan maanta ayaa la gabagabeeyey dilkiisana halkaas lagu xaqiijiyey. Waxaa intaa ay ku dareen inay sidoo kale howlgalkaasi kula wareegeen hub iyo saanad military. Argagixisada ayaan weli wax war ah ka soo saarin dhinacooda, kaasi oo ka madax bannaan kan ay sheegeen saraakiisha dowladda Soomaaliya. Dhanka kaleeto ee Kenya, madaxweynaheeda ayaa ka hor imaaday qorshaha la doonaya in ciidamada AMISOM looga saaro dalka Soomaaliya. Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada Kenya aysan marnaba ka bixi doonin dalka Soomaaliya inta ay argagixisadu ay ka jirto, isagoo sheegay in argagixisadu halis weyn ay ku tahay guud ahaanba dalka Africa. Laakiin markii Soomaaliya loo fiiriyo argagixisada iyo Kenyaanka, waxaa halis weyn Soomaaliya u ah Kenyaanka halkaasi dhuxusha dhirta ku nabadguuriyey, sidoo kalena shirkadaha ganacsiga halkaasi ku burburiya. Loogumana amar qaadanayo in ay ciidamada Kenya sii joogaan iyo inay iska bixin dowladda Kenya. Waa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay mooshin ka keenaan ciidankaasi, islamarkaana madaxweynuhu saxiixaa, halkaasna amar lagu siiya inay gebi ahaanba waddanka isaga baxaan. Wuxuu tilmaamay in ciidamada Kenya ay baaqi kusii ahaan doonaan gudaha Soomaaliya, inay iska dhiibaan ilaa ay iska dhiibayaan argagixisada, sida uu hadalka u dhiga weye. Uhuru ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay ka mid yihiin howlgalka AMISOM, ayna ku shaqaynayaan amarka iyo qorshaha u dejisan howlgalka AMISOM, ujeedkiisu yahay sidii argagixisada loo ciribtiri lahaa. Dowladda Kenya ayaa dhowaan Qaramada Midoobay u gudbisay qaraar ka dhan ah argagixisada, kaasoo ay qodobka 1267 sheegaya in meelaha ay argagixisadu ku sugan tahay laga fuliyo duqeymo aan kala sooc lahayn iyo in aan wax gargaar bini'aadinimo la gaarsiinin halkaasi. Qaramada Midoobey ayaa qaraarkaasi ka hor timid, waxayna sheegtay inaan la joogin waqti argagixisada la geliyo qodobka 1267, waxaana arrintaasi si weyn uga hor imaaday hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey. Dowladda Soomaaliya ayaa horey dowladda Kenya uga eedeysay inay qayb ka tahay dhaqaalaha ay helaan argagixisada, waxayna codsatay in intii la ansixin lahaa qodobka 1267 lagu amro Kenya inay joodhiso dhoofinta dhuxusha oo la aaminsan yahay in dhaqaalo badan ay ka helaan argagixisada. Hadalka ka soo yeera madaxweynaha Kenya ayaa ku soo aadaya xilli ay meelo xasaasi ah marayso dacwadda badda ee muranka gelisay Kenya ee Soomaaliya, taasoo dib loo dhigay muddo 2 bilood ah. Bal dhanka kaleeto, loolanka doorashada madaxtinimada Galmudug ayaa si xawli ah ku bilowday, iyadoo durba lasii calaamadeeyey labada musharax ee noqon kara kuwa ugu cadcad: Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo arko inuu garab ka helayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Odawaa oo ah gacanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhex yaallaa hardanka ugu adag. Dadka qaar ayaa durbaba bilaabay inay hoos u dhigaan rajada uu musharaxa Odowa ka qabo inuu ku guulaysto xilka madaxweynaha Galmudug, waxayna sabab uga dhigayaan saddex qodob. Farqiga beelaha iyo xildhibaanada federaalka. Galmudug waxa ay deegaan oo xildhibaanada loo qeybiya 11 beelood. Marka la joogo Galmudug, waxaa caadi ah in xildhibaanada federaalka ay saameyn xoogan ku leeyihiin soo xulista xildhibaanada Galmudug. Xafladii uu Cabdiraxmaan Odowaa kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa waxaa joogay xildhibaanada saddex ka mid ah 11-ka beelood ee degan Galmudug.
Halka uu musharax Qoorqoor soo bandhigay xildhibaanada 11-ka beelood ee ku matala dowladda dhexe. Tani waxay muujisay in Odowaa uusan haysan taageerada inta badan beelaha Galmudug. Xildhibaanada dowladda dhexe ee ka matala Galmudug ayaa inta badan xusul duub ugu jira inay soo saaraan qof ay wataan si 2020-ka ugu soo laabtaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dadka aadka u faaqida arrimaha Galmudug waxa ay sheegayaan in musharax Odowaa uu aruursaday xildhibaanadii caanka ahaa ee Facebook, halka uu musharax Qoorqoor aruursaday xildhibaanadii go'aaminayay kuraasta qabiiladooda. Dhanka kaleeto, qodobka labaad ayaa wuxuu dhigayaa dadka reer Galmudug ayaa 4 sano helin adeeg maamul. Waxa ay sanadihii dambe daawanayeen khilaafka Villa Soomaaliya iyo Galmudug. Waxay aaminsan yihiin inay halkaasi wax badan oo horumar ah ay ku seegeen. Sidaa darteed waxaa u muuqata in aanay hadda xiiso u qabin hogaamiye khilaaf abuur ah. Qodobkan wuxuu si weyn u saameynayaa musharax Odowa oo dhowaan si dadban u iclaamiyey inuu la dagaalami doono dowladda federaalka haddii la doorto. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay cadaawadda loo qabo Damuljadiid. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalo ku qaaday Guraceel iyo Dhuusamareeb sanadkii 2015-ka, halkaas oo ay dad badan ku dhinteen. Weli cidna magdhow iyo raaligelin kama bixin arrintaasi. Odowaa wuxuu xilligaasi ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo qofkii u xil saarnaa arrimaha gobolada dhexe. Waxaa la fahamsan yahay in weli colaad badan loo qabo kooxda uu ka tirsan yahay musharax Odowaa. Sidoo kale wuxuu horay meel fagaaro ah ugu weeraray kooxda Ahlusunna oo deegaankaasi ku xoogan, waana arrin kale oo saameynteeda leh. Si kastaba, waxaan weli go'aamin xilligii ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Galmudug, waxaana weli socda shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Dhanka kaleeto, waxaa jira dad aad u tira yar oo ku kula nool dalalka Yemen iyo Cumaan, gaar ahaan xuduudda labada dal ay dadkaasi ku nool yihiin. Dadkaasi waxa ay ku hadlaan af la yidhaahdo Hobyood, oo culimada ay afafku sheegeen in afka Hobyoodka uu ku dhow yahay inuu dabar go'o. Sidoo kale dadka Hobyoodka ku hadlaya waxa ay u muuqaal ahaan u egyihiin dadyooga Geeska Afrika ku nool. Waxaa isweydiiyey waxa ka dhexeeya magaca magaalada Hobyo iyo afkaasi Hobyoodka la yidhaahdo. Sida aan ognahay, si cad looma oga macnaha iyo meesha uu ka yimid magaca Hobyo. Dadka qaarkood waxay sheegeen in Hobyo markii hore ahaa Hoobiyo, iyo maadaama aagga magaaladu ay ku taalla biyo wax 2 mitir aan ka badnayn ciidda ka hooseeya, oo ay fududahay in qofka inta dhulka faago uu biyo macaan ka dhadhansado. Qoraalada qaar sida buugga The Shaping of Somali Society: Reconstruction the History of a Pastoral People, 1600 ilaa 1900 uu qoray Lekansely, waxay weriyeen in Hobyo ay saldanadii Ajuuraanka aasaastay qarnigii 13aad. Waxayse u badan tahay in Hobyo ka horreysay qarnigii 13aad, ayna ku jirtay magaalooyinkii xeebta Soomaaliya taxnaa ee lagu sheegay qoraaladii Masaarida, Roomaanka, Gariigii iyo Shiinaha. Waxaa dhici karta in magaalooyinkaasi mid ka mid ah ay aagga Hobyo ku taallo ku duugan tahay, oo haddii la qodo laga heli karo raadadkeedii. Haddaba ma dhici kartaa in Hobyo iyo Hobyood ay xiriir leeyihiin? Ma dhici kartaa in dadka afkaasi ku hadla ay reer Hobyaad ahaayeen? Adinka ayaan idin deynay, faalladiinana waan akhrisan doonaa, waana biingarayn doonaa midda noola macquulsanaato. Dhan kaleeto, odayaal toddobaad u joogay magaalada Muqdisho sii deynta wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo shalay dib ugu laabtay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, ayaa waxa ay sheegeen in natiijo ay ka soo bixi weyday dadaalkii ay ku doonayeen in ay ku soo daayaan Cabdirashiid Janan oo loo haysto eedeyno kala duwan. Odayaasha ayaa xusay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ula dhaqmay si baalmarsan sharciga iyo dhaqanka, sida ay warka u dhigeen. Laakiin sharciga marnaba qofna kama sarreeyo. Odayaasha sida ay warka u dhigeen, madaxweynaha ay ku abaal sheeganayeen. Madaxweyne Farmaajo meel ay odayaal kusoo doorteen qof jooga ma lahan. Madaxweynaha waxaa soo doortay xildhibaano, sidoo kalena waxa ay ku yimaaday codka shacabka, waayo xildhibaanadu waxay eegayeen shacabka. Maadaama shacabka u badnaayeen in Farmaajo la doorto, xildhibaanadu waxay tixgeliyeen codka shacabka. Sidaa daraaddeed odayaashaasi waa waxa ugu badan ee Soomaaliya ka degi leedahay. Kii wax dilaa way u doodayaan, kii wax kufsada way u doodayaan. Anigu waxaama dhihi lahaaba madaxweynihii markii odayaashaas u yimaadeen inuu xabsiga dhigo odayaashaasi, islamarkaana.
Islamarkaana Janan iyo odayaashaasi maxkamad lasoo taago. Dhanka kaleeto, hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay isku raaceen in la joojiyo guud ahaanba aqoonsiga kaararka maamulka Hirshabeelle ee lagu galo xafiisyada dowladda laguna maro wadooyinka Muqdisho. Kaararka wasiirada, xildhibaanada iyo shaqaalaha ee Hirshabeelle ayaa la sheegay in loo baahan yahay dib u habeen ballaaran kadib markii xubno badan oo maamulkaasi ka baxeen, qaar kalena ay argagixisadu isu dhiibeen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii agaasimihii madaxtooyada Hirshabeelle uu isu dhiibay argagixisada, waxayna intaasi sababtay shaki laga qabo aqoonsiyada Hirshabeelle loo adeegsado weeraro culus oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Goobaha laga joojiyey waxaa ka mid ah xafiisyada wasaaradda, wadooyinka hormara madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qof kasta oo aqoonsigaasi wata in la weydiin karo damiin haddii loo baahdo, iyadoo aan lagu qiimeyn doonin mansab iyo xilka uu leeyahay. Xubno ka tirsan golayaasha Hirshabelle ayaa Waddanka TV u sheegay in lagu wargeliyey in magaalada Muqdisho lagu diiday aqoonsiyada Hirshabelle oo si fudud gacanta ugu galay cadowga, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka oo arrintan ku saabsan, balse waxaa xogta nala wadaagay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle. Ugu dambeyn, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo loo xil saaray kaasoo talabixinta wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Xubnaha guddigan ee la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, waxayna lixda xubnood oo kale ay kala yihiin Saadaq Cumar John, Ibraahim Macalin Cabdulaah, Cornel Cabdi. Guddoomiyaha gobolka ayaa guddigan u magacaabay waxa uu furay in ay si habsaami leh uga shaqeeyaan habkii loo furi lahaa waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa markii ugu horreysay 29-kii bishan bishii hore ee Agost waxa uu ballan qaaday inuu dib u furi doono waddooyinka dhagaxda lagu jaray ee magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ayaa dhib aad ah ku qaba dhagax iyo ciidan la dhigay inta badan waddooyinka muhiimka ah, taas oo sababtay in magaaladu ay u kala xiranto laba gedi. Iyadoo taasi jirtana, Muqdisho waxaa weli ka dhaca qaraxyo iyo dilal ay mas-uuliyadoodu sheegtaan argagixisada, waxayna dadka reer Muqdisho ku kala aragti duwan yihiin in la furo waddooyinka loo xiray sababaha amni dartood, iyadoo ay weli ay ka dhacayaan falal ammaanka liddi ku ah. Halkii aad warbixinadaasi kala socoteen waa Idaacadda Waddanka. Haddii aadan hore ula socon, hadda la soco adigoo taabanaya subscribe-ta si aad u noqoto dhegaystaha koowaad. Waxaana idin leenahay ugu dambeyntii mahadsanidin.